Hal qodob oo si weyn u deeqay dhagaha mucaaradka Soomaaliya waxa uu kasoo baxay shirkii Uganda ka soconaya u dhexeeyey madaxda ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnihii kale isagu hogaaminayay. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkaasi maxaa kasoo baxay oo ku saabsan mustaqbalka ciidamada ee AUSSOM, sidoo kale mushaarka ay qaataan ciidankaasi ama guud ahaan dhaqaalaha ku baxa iyo dhaqaalaha ku baxa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya yaa badan. Xog arrimahaasi ku saabsan oo xasaasi ayaan muuqaalkan idinkula wadaageynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Qodobada kasoo baxay shirkii Kampala, Uganda ku dhex marayay madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa Afrikaanta ah waxaa ka mid ah inay qasab tahay marka hore in laga heshiiyo dhinaca siyaasadda oo gundhig ay u tahay in amniga Soomaaliya uu hagaago lagana guuleysto kooxaha argagixisada ah. Madaxda Afrikaanta ah qodobkan waxay si gaar ah u muuqanaysaa inay ku duurayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay soo jeediyeen in marka hore qadiyadda siyaasadda Soomaaliya ee hadda lagu kala tagsan yahay xal loo helo. Haddii qodobkaasi uu xalismana, inta kale ee ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo mustaqbalka ciidanka AUSSOM xal in loo heli doono.
But for political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique.
Qodobkaasi waxaa si weyn u jeclaystay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed, maadaama wixii ay rabeen ay ahayd in Madaxweyne Xasan uu la fadhiisto, xalna laga gaaro siyaasadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ku sugnaa wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Masar, Burundi iyo Uganda oo dabcan martigelinaysa. Dhanka Soomaaliyana wafdiga waxaa hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Ciidanka AUSSOM ayuu markaasi mustaqbalkooda uusan kala cadayn, xilli markaasi dhaqaalihii ciidankaasi la siin jiray uu go'i doono bisha December ee sanadkan 2026-ka. Ciidanka AUSSOM ama AMISOM ama ATMIS, magaca doontidba ugu yeeray, Soomaaliya waxay joogaan in ka badan 15 sano. Ciidankaasi bil walba waxaa ku baxo qarashaad gaaraya 800 oo milyan oo isugu jirta mushaarka tooska ee ciidanka ay qaataan, shaqaalaha la shaqeeyo ciidanka, habka booliiska u howlgalo, shidaalkooda, gaadiidkooda, sahaydooda iyo saadkooda iyo wax walba guud ahaan ciidankaasi ku saabsan waxaa ku baxo 800 oo milyan. Bal ka waran haddii dhaqaalahaasi la siin lahaa ciidanka Soomaaliyeed 10 sano oo keliya? Had iyagu 15 sano ayaa la siinaya dhaqaalahaasi, waxna way ku qaban waayeen sida muuqanayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda waxaa ku baxo bil kasta lacago lagu qiyaasay 180 milyan. Weliba tiri ahaan ciidanka dowladda Soomaaliya wuxuu ku dhow yahay 70,000, halka hadda AUSSOM ay yihiin keliya 11,000. Dabcan toban dhowr ay ahaayeen, laakiin hadda waa lasoo gaabiyey, 11,000 camal ayay hadda joogaan. 11,000 ayagoo ah waxaa ku baxay 800 oo milyan. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo 50,000 ka badan waxaa ku baxdo 180 milyan. Yacni farqiga marka waa ujeedaan. Maxaa diidaya dhaqaalahaasi in la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo askari kasta uu ku shaqeeyo wax ka badan $1000, iyadoo sahaydooda iyo saadkoodana uu ka wanaagsan yahay midka hadda ay qaadan doonaan oo midka AMISOM la siinaya? Waa waxyaabaha yacni xalka ugu fudud uu ka jiro, laakiin xalka xaggiisa looma dhaqaaqaya sida muuqanayso. Iska daba wareega iyo la meereysa ayaa markaasi howsha la rabaa. Weli ma cadda mustaqbalka howlgalkan AUSSOM la yidhaahdo halka uu ku dambeyn doono, iyadoo madaxdu ay markaasi go-aan cad weli ka gaarin waxa laga yeelayo mustaqbalka ciidankaasi, maadaama dhaqaalahooda Mareykanka uu sheegay inuusan bixin doonin. Adigu ma qabtaa 800 oo milyan ee lagu bixiyey ciidanka AUSSOM in ka badan 10 sano ay qaadeen ama 15 sano ay qaadeen, maadaama wax ku qaban waayeen, in 10 sano fursadda la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhaqaalahaasna iyaga la siiyo? Aragtida falmaasin.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.